Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel waliba anaga daawanaysaan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena falanqeynta Times. Xili waliba idan tahay, waa maalnimo Talaado ah. Barnaamijka qodobada ah kusoo qaadan doono inta badan waxaa ka mid noqon doona wadahadaladii u dhexeeyey dowladda Mareykanka iyo weliba Iiraan oo lasoo sheegayo in weli hakad oo ku jiro, maadaama Iiraan hore u sheegtay in qabashada iyo weliba sidoo kale soo faragelinta arrimaha Iiraan ee dib u dhigeyso arinta ku saabsan wadahadalka inuu mar kale dib ugu bilowdo magaalada Islaamabaad. Dadaalada diblomaasiyadeed ee lagu joojinayo dagaalka Mareykanka iyo Israa'iil ee Iiraan ee ka wadaan ayaa weli waxaa lasoo sheegayaa in la hubin, iyadoona Tahraan ee sheegtay in gorgorton ee ka geli doonin, iyadoo loo adeegsanayo anjadaha ku aadan ama ajadaha Mareykanka uu doonayo. Madaxweynaha wadankaasi Mareykankana Donald Trump ayaa wuxuu sheegay in xayiraada uu kusoo rayay dekadaha wadankaasi Iiraan in ay sii jiri doonaan ilaa Tahraan ee heshiis aqbasho ama heshiis ee gaarto. Dhanka kalena, ra-iisul wasaaraha ama wadankaasi Hungary oo dhawaanaha loo doorto ayaa wuxuu sheegay in asaga oo ka qeyb qaadanayo in la soo xiro ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israel Benjamin Netanyahu, oo caalamku aqoonsan yahay sida la sheegay inuu yahay shakhsi ku bahoobay ama inta badan loo aqoonsan yahay inuu yahay dila, sida ra-iisul wasaaraha Hungary oo sheegay. Qodobadaasi ayaa ku daawan doontaan barnaamijkeena iyo weliba qodobo kale oo intaasi ka faahfaahsan. Marka hore kusoo dhawaada Times Somal TV. Aan ku bilaabay marka hore dadaalada la filayo in oo lagu mar kale lagu dhexdhexaadiyo wadamada Mareykanka iyo weliba Iiraan, ay taasoo lagu dadaalayo ama lagu dadaalayo sidii loo joojin lahaa dagaalka in mar kale soo cusboonaado labada dhinac, ayaa waxaa lasoo sheegayaa in weli Tahraan aysan aqbalin dhankeeda, iyadoona ay sheegayso ilaa markabkii laga qabsaday iyo weliba sidoo kale xayiraadaha kala duwan ee dekadaha lagu hayo wadankaasi iyo Iiraan in guud ahaanba Mareykanka oo ka tanaasulo goobihiisa kalena hore oo ku sugnaa oo halkaasi oo aado. Taasi ayaa waxay sababtay in Iiraan dib ee u baxdo gorgortanna ee sheegtay inay ka geli doonin ilaa arrimahaasi Mareykanka uu hogaansamo. Dhanka kalena, madaxweynaha wadankaasi Mareykanka Donald Trump oo asagana la hadlayay barnaamijka Fox News ayaa wuxuu sheegay in marnaba oo joojin doonin xayiraadaha kala duwan oo ku hayo dekadaha wadankaasi Mareykanka Iiraan, gaar ahaana kuwa soo gala ama ka baxa, ilaa Tahraan heshiiska ay ka qaadanayso. Madaxweynaha ayaa wuxuu sheegay in arintan ay sii soco doonto ilaa Tahraan ay ka aqbalayso wadahadal waliba oo dhankeeda loo soo jeediyo. Dhankan wadamada ay ka mid yihiin Turkiga iyo weliba sidoo kale Qatar iyo Sacuudiga iyo sidoo kale Masar ayaa dhammaantood waxay doonayaan ama ayagu ku talinayaan sidii loo soo afjari lahaa dagaalka, sidoo kale labada dhinac miiska ay iskugu imaan lahaayeen. Rasaas ayaa waxaa lasoo sheegayaa in ciidamada Israa'iiliyiintu ee ku dileen in ka badan saddex arday oo ayagoo ku sugnaa iskuul ku yaala halka xoog ee ku haystaan ee loo yaqaano West Bank. Rasaastan ayaa ardayda waxay ahaayeen kuwa iskuulkooda ayagoo ku sugnaa ayaa ciidamada wadankaasi Israa'iil halkaasi waxaa la sheegay in ee rasaas ee ooda ugu qaadeen, sida lasoo warinayso Bisha Cas. Iyadoona Lubnaan ee ka mid tahay wadamada Israa'iiliyiintu oo maalmihii lasoo dhaafay iyo weliba tan iyo dagaalka Iiraan markuu bilowday ee xoog ee ku haysatay, gaar ahaana dagaalka ay ku hayso ee sii kordhisay, ayaa toddobaadii lasoo dhaafay waxaa soo ifbaxay in heshiis oo 10 maalmood gudahooda lagu gaaray magaalada Washington, halkaasi oo labada safiir ay ku kulmeen. Xaba joojintaasi ayaa waxay ahayd in ay hirgasho ayaa waxaa lasoo sheegaya dhanka iyo weliba sidoo kale Israa'iiliyiintu in ay ka hirgelin oo weli ay sii wadaan qaar ka mid ah magaalooyinka wadankaas Israa'iil laga maqlayo duqeymaha iyo weliba diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee ayagu la beegsanayaan. Waxaana lasoo sheegayaa ilaa iyo hadda heshiiskii Washington oo ahaa in lasoo afjaro maalinta Khamiista ah, heshiis rasmina lagu gaaro, inuu u muuqdo mid aan mirodhal ahayn oo Israa'iiliyiintu ayagu dagaalka weli ay sii wadaan. Waxayna ku andacoonayaan ciidamada Israa'iiliyiintu in ayagu dhanka iyo Xisbullah weerar kala duwan ugu imaanayo, taasi oo keentay in ayaguna isdifaacaan.
Israa'iil ayaa dhanka kalena waxay sheegtay in iyadu ay sii wadayso inta Xisbullah ee dagaalka ay ku hayaan. Madaxweynaha wadankaasi Shiinahana waxaa la sheegay in heshiiskiisa iyo weliba sidoo kale howlihiisa guud ahaan oo ku saabsan arinta markay timaado businesska iyo weliba ganacsiga oo la leeyahay Asia iyo weliba wadamada kale ee Carabta, hadda kadib oo wareejo doono dhanka iyo weliba sidoo kale Africa, taasoo Afrikaanka inta badan ee ka faa'iideysan doonaan sida la sheegay. Arrintan ayaa waxay kusoo beegmaysaa xili Shiinaha toddobaadii lasoo dhaafay dhanka iyo weliba badeecadaha kala duwan oo marinayay marinka Xurmus oo caqabado xoog leh oo kaga yimid, taasoo oo keentay in guud ahaanba oo hadda ka tashanayo sida dhanka iyo Afrika uu wareegi lahaa. Madaxweyne Shinga ayaa wuxuu oo sheegay in bisha soo socota wixii ka dambeeya dhaqaalihiisa guud ahaan ay u wareegi doonaan dhanka iyo Afrika, taasoo madaxda Afrikana u noqon doonto arrin muhiim u ah iyo weliba sidoo kale dhaqaale kale oo arintaasi kusoo kordha. Ugu dambeynna, ra-iisul wasaaraha cusub ee wadankaasi Hungary oo dhowaanaha loo doortay ayaa wuxuu sheegay in asagu oo taageeri doono qorshaha ah sidii loo soo xiri lahaa ra-iisul wasaaraha wadankaasi Israa'iil Benjamin Netanyahu, taasi oo guud ahaanba Midowga Yurub ka yaabisay. Arintaasi ayaa waxaa lasoo sheegayaa in marnaba laga filayn in uu ku dhawaaqo Hungary in ra-iisul wasaaraha Netanyahu oo xiritaankiisa oo ka qayb qaato, maadaama maxkamadda adduunka mar hore soo saartay. Ra-isul wasaarahan oo ah ra-isul wasaare dhalinyaro ah ayaa kursigaasi wuxuu sugayay muddo ka badan 16 sano, iyadoona madaxweynihii hore ee halkaasi ama ra-isul wasaarihii hore halkaasi inta badan daacadda uu ahaa madaxweynaha wadankaasi Mareykanka oo saaxiib dhow ay ahaayeen. Ra-isul wasaarahan ayaa waxaa la filayaa ama inta badan la sheegay in ay doorteen dhalinyarada wadankaasi Hungary, waxaana arrintan ay noqon doontaa, sida la sheegay ama ay qabaan qaar ka mid ah madaxda Midowga Yurub, in talada oo ahayn in xilligan uu ku dhawaaqo in arintaasi oo iska horkeeno isaga Yurub iyo weliba sidoo kale Israa'iil. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeena Falanqeynta Times. Intaan kulmayno barnaamijkan barnaamij lamid, aniga weliba asxaabta gala shaqeysa waxaa idinka tegaya maalin wanaagsan.